30 sano uu ku jiray xabsi Tanzania ayaa noloshiisii wax badan uga hallaabeen. Qofka aan ka hadlayno waa Aabba Colow Maxamed Kulmiye oo ku magac dheer Awkombo. Waxa uu sheegayaa inuu ka maqan yahay 42 sano wiil uu dhalay. Waa aabba 70 jir ah markan, laakiin qisadiisu ayaa badan tahay.
Anoo ah aabbo Soomaaliyeed, waxaa iga maqan wiil aan caloosha aan ku ogaay aa iga maqan, ayada hooyadiis oo magaas ay joogtay meel la yidhahda Gibiley.
Xogahaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayuu aabbana la wadaagayaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, muuqaalkana waa muuqaal kale oo cajiibkiisa leh, laakiin haddaad garab istaagtaan guulaysan kara mar kale. Haddaad igala socoto Facebook page, igu soo biir, follow iyo like dheh, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaadhsii. Soo dhow aab, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Aniga waxaa kaa soo booqday oo hadda joogaa magaalada Xamar.
Haye.
Waxaan baadi goobayaa wiil oo aniga aan maaragta oo.
Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Colow Maxamed Kulmiye.
Aabba Colow Maxamed Kulmiye, meeqa sana jirta aabo?
Aniga soo maahan 60 iyo waxaa jiraa iyo 7 sano.
67 sano, waxaa ku socotaa 70 jir.
70 jir.
Waayahay, cimrigaaga Allah kuu siiya, adii caafimaad Allah kugu daro.
Alxamdulilah.
Waayahay, cimrigaagana Allah na siiyo. Aabe, sidee maanta wax u raadinaysaa? Yaase kaa maqan oo aad marti u tahay barnaamijkan baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida ee Ilintir?
Waxaa iga maqan wiil oo maaragtay oo ku jiray caloosha hooyadiis oo asagoo caloosha ku jira aan ka tegey. Kabacdina anigoo maaragtay intaa tahriibay xabsi galay, Tanzania ka galay. Waxaan ku jiray 32 sanaan ku jiray.
32 sana waxaa ku xiran xabsi Tanzania.
Haa.
Maxaa lagu xiraa is leedahay?
Waxaa laigu xiray sharci la'aan waddanka kusoo gashay. Sharci la'aan waddanka kusoo gashaa layidhi. Kabacdi waxaa imiday 80 2000 iyo waxaa imiday iyo afartii. Kabacdi waxaa Muqdishoa imiday. Markaa imiday adiga baa dadaan u dirdiray, adigu meesha uu joogay dad ahaan u dirdiray, adiga maaragtay igaarkii, adiga maaragtay dad badan ah wax badan ii sheegay. Islaantii waa la arkay, magaceedii waa diiday. Adiga maaragtay igaarka waa la arkay, hooyaday waa dhimatay uu yidhi. Adiga dad maaragtay wax saasaa la yidhi. Marka adiga maaragtay meel oo hadda maaragtay ninkaasaan baadi goobaa. Marka barnaamijkan maaragtay oo Ilintir waxaan u imiday in ninkaas lay baafiyaan u imiday.
Waayahay, magaciis?
Igaarka uurka ku jira, laakiin aniga magacaan u baxsho oo hadda uurka ku jira aan u baxsho ayaan haaya.
Haye, hooyis ma ogeed magacaas?
Maya.
Haye.
Ma ogeyn hooyadiis.
Allow saal umuuraha.
Haa. Wiilka aan magacaan ula baxay waxaa waaye nin oo abwaana oo maaragtay meeshaas oo abwaanka ah, waddankaas abwaan waqooyiga oo abwaanka ah oo Cabdiqays la yidhaah, oo haddana wiilka oo hadduu u dhasho, hadduu wiil noqdo, hadduu gabar noqdo magacaan u baxshay, hadduu wiil noqdo magacaasaan u baxshay.
Haye.
Cabdiqaysaan u baxshay, wiiloo Ilaahay ka dhigay.
Haye.
Soomaadan garan, aniga magacaas uu ii leeyahay.
Inuu wiil dhashay yaa kuu sheegay?
Waxaa ii sheegay niman oo meeshii aniga aan ka tegey oon ka tahriibay, niman ayaguna ka tahriibay Tanzania, xabsiga igu soo galay.
Haye.
Oon isnaqaynaa ii sheegay.
Wiilaa lagu dhalay ku dhahay.
Wiilaa la dhalay.
Waa gartay.
Saasaa liigu soo wargeliyey.
Waayahay, waa ka xunnahay 30 sano inaa xirnaato wiilkaagana. Marka hadda aad sheegayso oo calooshoodii uu galayay, sanadkay ahayd is leedahay?
Wallaahi bacdigii waxaa waaye adiga 77-ka haddii laga soo noqdo, adigu 77-dii yaa laga soo noqday dagaalkii 77-dii, adiga maarata 78-dii, 77, 78-dii, 79-kii, 90-kii, adiga maaragtay adiga beri ugu dambeeyey, adiga maaragtay 90-ka beri ugu dambeeyey iyo naagtaas ayaan guursaday. Markaas waan calool gala.
Waa 42 sano haddaan qaldanayn iyo wax kasii badan.
Haa.
42-kaas sano uu wiilkaagu maqan yahay, maanta waa qof weyn.
Qof weyn waa.
Isagu kuma aqoonsan karo sida aan dareemayno, laakiin haddii loo sheego magacaagii wuu aqoonsan karaa.
Waa gartay.
Adiga markii aad guursanaysa hooyadii, maxaa ka qabanaysa deegaankaas?
Deegaankaas waxaan kamid ahay oo ciidamadii oo 77-kii oo kasoo noqday oo meeshaas Gibiley joogi jiraan kamid ahay aniga.
Askari ahayd?
Askari aan ahay markaas.
Sooma garat inaan meeshaan uga tegey inaan maarata tahriibo, adiga maarata soo shaqaystaan rabay, adiga xanibkaasaan la kulmay, meelaan ka soo noqdaan waayey. Haddii adinka kuu leeyahay markaas markaan hadda aan kuu sheegayo adiga maarata 2000 iyo maarata iyo afartii meelaha ayaan imiday. Mar hadda 2002-dii waa lagu jiraa moogsan tahay. Markaasaan imiday, adiga dadaan u dirdiray oo hergibili ah maaragtay war oo hadda maarata musaxaba waa ii sheegi diideen. Marka barnaamijkaanaan imiday, Ilaahay khayr Allah ka dhigo, kuwa wax lagu helna Allah ka dhigo, adigana dembigaaga iyo dembiga waalidka Allah dhaafo. Ninkaasaan baadi goobo.
Su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay, wiilkaaga hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Waxaa la yidhaha Aamine Ibraahim aa la yidhaha.
Aamine Ibraahim maxaa loogu daraa?
Wallaahi Ibraahimkii Ibraahim Yusuf miyaa maqa Ibraahim Cabdi, magacaas waa iga dhuma, laakiin Aamine Ibraahim aa la yidhaha.
Soomaaliya ka ahayd?
Wallaahi waxaa meesha aan ku guursaday cida ah digay waxaa waaye mugaas lama aqoonin, qabiil lama aqoonin.
Haye, laakiin yaad islada way tahay?
Waa un Isaaqaan islaha adiga maaragtay maga Gibiliga dad badanaa jooga, Gada Guurso waa jooga, Isaaqu waa jooga, adiga maaragtay dadkaasaa ugu badan.
Adiga qabiilkaaga ma taqiin ayada?
Maya.
Adiga Soomaaliya ka tahay?
Aniga Abgaalaan ah.
Haye, abgaalkaagana?
Hata Abgaalaan ah.
Waa gartay. Markaa guursanaysay dadka familka aa ka taqiina ma jiraan oo sida walaalkeedoo kale, hooyadeed iyo aabaheedoo kale, dad aad taqiino ehel?
Aniga abeer ma arkin. Waxay gabartan waxay u shaqaysay nin oo mugaas oo wadaada oo magaalada Gibiley deganaayo oo albeergooyin iyo kulahaayo, nin caam ma ahaayo, askarti oo Talyaaniga ka herayo, adigu meesha ku dhalmaasoogo, naaga Isaaqa guursadayo, meesha macaturufka ah iyo u shaqayhaysay. Meeshaasaan isku aqbaarsanay. Cidaasaan maaragtay kala xididay. Haddii magaan kala xididay, haddii adinka kuleeyay magaan isbara lahaynay oon habarteed iyo aabaheed iyo maaragtay aan dib isu wareysan lahayn oo isbarahayna, aniga socodkaasaa igu dhashay iyadoo uur la oo meesha joogta oo deegaankii maaragtay ku guursada joogta iyaana igu dambaysay.
Yaa kugu daray?
Nimankaas waa masaafaysta, markaas waa masaafaysta. Markaa masaafaysta waa soo cesho, markaas dhaqan meesha dhaqan baa laga yaqaan bugsan tahay. Markaas waa guursahee, waa masaafayse, markaa masaafaysaso amba waa soo celiya amba gurya hore ka geysayey. Marka oo guri hore ka geysato adiga maaragtay wixii sooriya iyo wixii maaragtay iyaad iska geeyeysaa.
Adigoo gurigeesanaa baxday?
Waa guri waa geystay.
Haye.
Gurigaan geystay, maaragtay raashimaa ay qaadan jirnay, mushaaraan qaadan jirnay, meeshaasaan joogi jirnay. Meesha waxaa la yidhaha aan guriga ka geeyay Raadeerkaa la yidhaha, Gibiley baa dadka dhan waa yaqaanaa.
Waayahay, cid oo familka aa ka taqaano ayada ahayn ma jirto?
Maya.
Familkeeda?
Familkeeda adiga maaragtay un kulley adiga maaragtay saas isuma baran. Marka adigu un cidahaasi u badneed oo dadka un deegaanka hay eeday, marka saasay eeday. Marka Aamin Ibraahimaa la yidhaha. Marka adiga calaa ayi xaal.
Saaxiibadeed wax ma ka xasuusataa, gabdhihii saaxiibada la ahaa iyo?
Walaa gabdhihi saaxiibada la ah, gabdho badanaa saaxiibada la ah isku baranay, laakiin gabdhihi hadda magacoodi waa iga Ma soo qaban karo muga.
Soo qaban kartid? Aabe, baafintaada waa iska culays badan tahay, sina u fududahay oo Ilaahay hadduu ku waafajinayo waa la iska helaa.
Marka guriga waxaa ila deganay nin oo Ismaaciil la yidhaaho oo ciidamada kamid ahaay oo Isaaq ahay, iyo gabar la yidhaha Maryan Dheeri oo iyaduna maaragtay oo soo qabo reer Jibuuti yeeday. Dadkaasaa ila deganaay, labadaas qoys, qoyskaas, qoyskayga iyo qoyskaasaan ku ahaynay. Meesha Raadeerkaa la yiraa haddii idinka kuuliya dad badan oo maaragtay qaraabadaana markaas waa deganay, laakiin iyadu maaragtay meeshaasaan uga soo tegey. Marka wararku waa iska badan yihiin oo hadda maaragtay meelaan ku cayimo ma garanayo, dad badanaa u dirdiray. Marka adiga maaragtay tii dadka oo tifaariska ka soo qaad, marka ninkaasaa iga maqan, asaguna haddii adiga kuuliya amba waa la heli amba waa la weehaa. Muga baraaska tir maaragtay waxaan ka codsaa in maaragtay la baafiyo, haddii idinka kuuliya Ilaahina iisoo dumo.
Garab lagu siiyo.
Garab lay siiyaan rabaa.
Waayahay, wiilkaaga hadda waa nin weyn.
Nacam.
Haddii muuqaalkan uu garto amba uu ku fahmo adiga, maxaad fariinu hawada u marsiin lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa igaarkeyga hadduu oo muuqaalkeyga hadda asigu maba ma yaqaan, laakiin haddii muuqaalkaanu gaaro inuu maaragtay oo isoo waco, haddii idinka kuuliya magacaygana meeshaan waa iga qori doontaa, haddii idinka kuuliya inuu isoo waco oo maaragtay aan akhbaarsano, oo haddii maaragtay dadkaas waa iska dhib badan yihiin, waxay leeyihiin maaragtay amba aabbaha waa dhintay amba waxyaaba saas waa dhintay, kulliis inuu aqli la waaye. Marka hadduu akhbaarkan keeya gaaro inuu isoo wacaan rabaa.
Waaya, waa lagu soo wacaa insha Allah.
Insha Allah.
Intee laga soo wacaa?
Aniga waxaa laga soo wacaa Xamar.
Telefoon ma haystaa?
Telefon waa haystaa.
Noo sheeg telefonkaaga.
Telefonkayga waxaa waaye 05 waaye.
Furaha 5 waaye.
Haa.
Haye.
30.
Haye.
27 90.
Lambarkaas adaa wato?
Lambarkaas anaa wato.
Lambarkaasaa laga soo wacaa.
Haa.
Kadib ma guursato, ciyaal kale ma dhashay? Dhaaf iska raf kugu jiro meshiisa.
Yaa waa dhalay.
Haye.
Maasha Allah.
Meeqala carruur ku joogto?
Bas waa dhaqanaa.
Maasha Allah.
Waa dhaqanaa.
Way aabe
Laakiin ninkii igu horreyn guursada waa ninkaa habartiis aan guursado oo curadkayga waa.
Curadkaaga waa.
Curadkayga.
Meel weyn uu kaaga yaallaa.
Meel weyn uga yaala.
Dhib ma laha. Allah kuu fududeeyo.
Alxamdulilah.
Waxaa waaye haddii ay qoran tahay waa la iska helaa. Iska sabar.
Fariid.
Ya.
Nacam.
Marka waxaan ku rajaynaa nasiib iyo guul wacan.
Alxamdulilah, khayr Allah ka dhigo. Adinkana waxaan isku ognahay in Ilaahay ana ay sahlo haddii aad maaragtay adinkana Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin.
Haddii aad Muuqaalkana oo meel badan gaaro.
Dhammaanteen. Aamiin.
Ma garatay?
Aamiin.
Aniga wax badan oo hadda maaragtay oo intaa muuqaaladan adeeyahaysay waxaan sheergaraya, maasha Allah waay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Internet isku fiican tihiin.
Ya, internetka isku fiican.
Facebook waa leedahay.
Haa, waa kana.
Maasha Allah, ayo maasantahay.
Haa.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.